Haddaadan codkaaga ku dhihi karin kanna waa diidanahay, kanna waa ogolahay, maxaa ku dhehe? Qori iyo madfac maan soo qaadanaynaa? Dadkaani waa ka yimaadeen, waa ka bislaadeen, ma rabaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wiilasha yaryarkaa ee meesha la jooga ee dharka gashan, dadka ha ku riixina dhinacay ka yimaadeen, ha u celinina. Waa ka yimaadeen, uma socdaan, ma ogola. Annagaa la joogno, ku dhex jirna, ka tirsan, aadi mayna meel xun, ma rabno cunfi iyo colaad iyo dagaal iyo dhiig Soomaaliyeed si sabab uu u daata ma rabno. Jidkaasaan maraynaa. Xaq dastuuri ah waxaa la idinku leeyahay ammaankooda inaad sugtaan, dadka soo baxay ilaalisaan, cadowga la sheegaya ka ilaalisaan, wixii tasiilaad u samaysaan, jidadka maritaankooda u fududaysaan. Laakiin maanta inaa idaacadda usoo hor istaagtaan dadkan waxaynaynaa, sida uu sheegay xildhibaanka, waa dembi adiga kuu gaara ood gelaysid, meeluu dugsan yahayna ma leh. Dadku waa mas-uuliyiin, waa waxgarad. Waa tegaynaa, ma baaqanayno, ma hakanayno, annagaa idinka horeyno, meesha joogno, ku hormarayno, waa tegaynaa haddii ala yidhaah. Warkooda dheg jala qof siinaysa malaha. Run laguma baran dadka inay wanaag u fanaan, laguma baran dadka inay ixtiraamaan, laguma baran dowladnimada inay dhowraan, laguma baran. Warkoodana qof yeelaysa male, la dhegaysa maayo, la dhegaysan maayo. Ha xishoodaan, sharciga ha dhowraan, dadnimada iyo dhaqanka suuban ha ilaaliyaan, dadka xuquuqdooda ha ilaaliyaano. Xuquuq damboo lagu tumanaa waa la diiday, ma jirto. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, culamaa udiinka, bulshada rayidka, dadkoo dhan oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, barxaddii Daljirka Daasoonaa noo ballana maalinta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.